Dhammaan madaxda qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, ugu horeeya wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, garsooraha, guddoomiyaha guddiga sare garsoorka, dhammaan saraakiisha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo qiimeyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo maantay lagu qabanaya sanad guuradeedii aanu kasoo qayb galno. Waxaan u malaynayaa war badani ma harin oo hadda sarkaalkii ugu dambeeyey oo meesha ka hadlay wax uu dhaafay ma jirin. Annaga haddaanu nahay ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, cidda ugu baahi badan, weliba ganacsatada, cidda ugu baahi badan in la helo cadaalad oo ay dhammaato. Ganacsatadu waxay jeceshahay dacwad haddii la isku qabsado in la yidhaahdo maalin heblaa la bilaabaya, maalin heblana dhammaanaysaa. Inay hadda sanooyin badan socoto culaysaa ku jira. Waxaan codsanaynaa marka sida madaxda muxuu ahaadee hadda ay carabka ku wada dhufteen in maalinba maalinta ka dambeysa, sanadkan sanad ka horreeyey ama kii kasii horreeyey, meesha anta maanta joogno waa kasii hooseynay. Maanta waxaan isleenahay anugu meel aada u fiican baanu joognaa. Dhallinyarada iyo madaxda hadda oo muxuu ahaa mas-uuliyadda noo hayaana, waxaan isleenahay meeshaas meel kasii fiican bay u wadaan, wayna gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Annaga ganacsata ahaan waxaanu diyaar la nahay wax allaala wixii kaabahaya muxuu ahaade garsoorka iyo cadaaladda inaanu ka qayb qaadanno, inaanu ka shaqayno, inaan bulshada qeybaha annagu aanu isku dhownahay ku baraarujino inay muxuu ahade ku qancaan saraakiishooda booliska iyo garsoorayaashooda iyo maxkamadooda inay ku qancaan. Ayagana waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada arrintaas faraha ku hayaana inay sida haddaba carabka wax badan lagu dhuftay ay ula dhowaadaan intii karaankooda wixii ay qaban karaan. Annaga marka waa soo dhaweyneynaa insha Allah, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka.